Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontana waxaa qayb ka noqon doona diyaaradda markaasi nooca kubaatiga u kaca ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM oo goordhow ku burburtay xayndaabka Xalane. Wararka ugu dambeeya diyaaraddaasi khasaaraha kala duwan ee ka dhashay ayaan daawadayaal halkan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad barnaamijkan aad ku maqli doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xalay waxa uu khudbad dheer uu ka jeediyey 1da Luuliyo oo markaas lagu qabtay Villa Soomaaliya, iyadoona kulankaas ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Khudbadda madaxweynaha oo dhinacyo badan taabanaysa ayaan daawadayaal barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa inta uu hawada ku jiro ciidamada booliska maamulka SSC Khaatumo ayaa iyaguna gacanta kusoo dhigay haweeney la sheegay in markaasi ay ninkeeda ku dishay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. U diyaar garooba daawadayaal qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Waagaa daawadayaal, aan ku bilownay diyaaradda nooca kubaatiga u kaca ayaa waxay goordhow ku burburtay xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan ayaa waxaa lasoo warinaya inay kasoo duushay markaasi Baledogle, waxaanay doonaysa markaasi inay ku degto garoonka diyaaradaha. Hase yeeshee si laba filaan ah ayay ugu burburtay garoonka diyaaradaha meel u dhow, waxaana markaasi ka dhashay markaasi burburkeedan qarax aada u weyn, ayadana guud ahaanba diyaaraddu halkaasi ay ku burburtay. Ilaa haatan dowladda federaalka Soomaaliya wax markaasi faahfaahina kama aysan bixin. Sidoo kale ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM oo diyaaraddan ay iska lahayn ayagoo laftigooda wax faahfaahina kama aysan bixin. Hase yeeshee xogaha qaar waxay sheegayaan in diyaaradani ay markaasi ay waday ilaa 8 qof ama 8 askari oo markaasi uu ku jiro markaasi bayloodkii diyaaraddaasi waday. Uuro aada u weyn iyo sidoo kale burbur aada u xoogan ayaa markaasi qabsaday diyaaradda, waxaana jugteeda iyo markaasi laga maqlay guud ahaanba magaalada Muqdisho, iyadoona marka hore dadka ay u maleynayeen inuu qarax weyn uu ka dhacay magaalada. Hase yeeshee kadib ayaa dib laga ogaaday in aysan qarax ahayn oo ay tahay diyaarad markaasi ku burburtay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan xerada Xalane oo markaasi ay degan yihiin ajaanib fara badan oo ay isugu jira markaasi safaarado iyo sidoo kale dad fara badan oo markaasi reer galbeeda oo markaas halka iyaguna saldhig u ah. Diyaaraddan sida wararku ay sheegayaan waxa ay waday hub aad u fara badan, kuwaas oo ay leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika oo markaasi ayagu dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedba ka caawiya la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxaana markaasi diyaaraddan la sheegaya in hubkaasi aadka u faraha badan ay waday, waana midda sababtay markii ay diyaaraddu dhacday in hubkaasi uu ku qarxo, isla markaana uuradaas iyo qaraxaas aadka u faraha badan leh ay markaasi uu ka dhasho. Ilaa haatan marka wararka ilaa haatan wax xoga lagama hayo in 8dii askari la socotay iyo duuliyihiiba ay ku dhinteen qaraxaasi isla markaasi iyo diyaaraddaasi burburtay. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga warsugayaa in markaasi ay ka soo saarto xog dhammaystiran oo ku saabsan diyaaraddan goordhow ku burburtay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxay warar kusoo kordha ee daawadayaal halkan ayaad kaga bogi doontaan haddii ay barnaamij ka noqdo. Bal markaan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi xalay wuxa uu khudbad dheer oo dhinacyo badan taadanaysa uu ka jeediyey xuska 1da Luuliyo oo ah markaasi xilligii gobolada koonfureed ay ka qaateen xorriyaddooda gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen koonfur iyo goboladii waqooyi ee dalka, waana maalintii midnimada qaran ee dalkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaasi khudbadaasi kusoo hadal qaaday dhinacaas midnimada ayaa waxa uu sheegay in ka dowlad ahaan oo isaga ugu horreeya dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi diyaar leeyihiin in wax kasta ay ku qancaan gobolada waqooyi ay markaasi ka go'an tahay dowladda federaalka Soomaaliya, haddii ay xukun doonayaan, haddii markaasi ay ku qancayaan in markaasi ayaga madaxweyne markaasi ay ka noqdaan waddanka iyo wax walbo markaasi daaweeya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay in ay diyaar la tahay wax kasta oo lagu gaari karo midnimada gobolada koonfureed iyo sidoo kale waqooyi oo mar labaad midnimadii dib loo yegleero. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna dhanka kale waxa uu taabtay khudbadiisa xalay, isla markaana si weyn ugu nuuxnuuxsaday dhinaca iyo doorashooyinka qof iyo codka oo dowladda federaalka Soomaaliya iminka sida madagta ay u xurbinayso oo ay doonayso markaas inay kaga hirgeliso dhammaanba geyiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed maanta dib lagu soo celiyey xorriyadoodii iyo sidoo kale wixii xaqa ay u lahaayeen oo.
65-ka sano ka maqnaa oo ahayd in markaasi ay doortaan qofka ay markaasi matalaya oo markaasi ay doonayaan in codkooda iyo markaasi ay ku ceelbaxaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in ka dowladdiisu isagoo ay ka go'an tahay inuu waddanka ka hirgeliyo doorashooyin qof iyo cod ah. Waxa uu sidoo kale baaq u diray xubnaha mucaaradka oo iyagu si weyn kaga soo horjeeda nidaamka doorashooyin qof iyo codka oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya qaabka ay u wado ay si weyn u dhaliilsan yihiin, isla markaana ay kaga soo horjeedaan. Xubnaha mucaaradka oo markaasi hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa iyagu dhowr jeer hore u sheegay inaysan aqbalsanayn guud ahaanba doorashooyinka qof iyo codka ee qaabka lagu wajahayo. Dabcan way rabaan in doorashooyin qof iyo cod waddanka laga qabto, hase yeeshee waxa ay diidan yihiin ayaa ah sida ay dowladda Soomaaliya u maamuleyso doorashooyinka iyo sidoo kale shuruucda loo maray iyo nidaamka axsaabta. Waxayna taas saldhig kaga dhigeen dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen in si weyn markaasi lagu ciyaaray, isla markaana wax ka beddel lagu sameeyey. Waxayna sheegeen in taas looga baaqsan karo in dastuurkii lasoo celsho oo markaasi waxyaalihii lagu heshiiska lagu ahaa oo la bedelay markaasi si wada jira ama loo bedelo oo doorashooyin qof iyo codkana lagu galo. Waxay sidoo kale xujo kaga dhigeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi shirka wadatashiga qaran uu kasoo qaybgeliyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo iyagoo hore u qaadacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale nidaamkiisa. Waxayna sheegeen inaan laga maarmi karin in markaasi labadaas madaxweyne la keeno si markaasi loo gaaro midnimo qaran oo markaasi si wada jira loo qaato nidaamka doorashooyinka qof iyo codka oo dowladda federaalk Soomaaliya iminkaba ay garwadeen ka tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhanka kale waxa uu khudbadiisa si weyn ugu nuuxnuuxsaday halgamayaashii soo mara waddankani in aan la qabyaaladayn, islamarkaana halgamaa kasta uu markaasi isu reer gooniya sheegan, maadaama halgamayaashaas Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwa u dagaalamaya qadiyad Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya ay xorriyad gaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dadka uu sida gaarka u xusay oo u magac dhabay waxaa ka mid ah halgamaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo sidoo kale Aadan Cabdulle Cismaan. Kulli waxa uu sheegay in ka dowlad ahaan ay xusi doonaan mar kastoo ay fursad u helaan, hase yeeshee dadka ayuu ugu baaqay in aan la qabyaaladayn, islamarkaana aan halgamayaashaas ayagu si gaara la isku xijin, maadaama ayagu ay xornimo u dagaalamayeen oo aysan qabiil ahayn. Baaq dheer ayuu arrintaasi ka soo saaray. Ka dowlad ahaana inay ictiraafsan yihiin mar walbana oo diyaar u yahay inuu markaasi la xuso, maadaama halgankoodii maanta ay tahay wax lagu naaloonayo oo xornimada iyo nabaddaba intaba lagu gaaray. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diiradda saaray dhinaca dib u xoreynta iyo la dagaalanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kuwaas oo si weyn markaasi dagaal xooggan kula jira dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona toddobaadka lasoo dhaafay si weyn loo naafeeyey oo gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose intooda badan laga saaray, oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi kaashanaya dadka deegaanka ee macwisleydana ay si weyn oola dagaalameen, islamarkaana ay naafeeyeen. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay toddobadii lasoo dhaafay ay halkaasi ku dishay maleeshiyaadka ugu badnaa ee ibid ee ururka Al-Shabaab laga dilo. Waxaana arrintaasi gacan weyn ka geystay ciidamada cirka iyo saaxiibada caalamiga oo markaasi duqeymo aan kala joogsi lahayn la beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaas oo lagu laayay gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolada Shabeellada Dhexe oo ay maalmihii ugu dambeeyey isku soo urursanayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu sheegay in dagaalka ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari iyo sidoo kale ilaa Jubbaland laga soo gaaro ay waxa ka dagaalamaya ay yihiin wiilal Soomaaliyeed, islamarkaana ay kalsooni buuxda ka haystaan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ka dowlad ahaan ay markaasi garab taagan yihiin amniga iyo sidoo kale waxa lagu naaloonayana ay yihiin kuwa sababay ee maantay mudan in si gaar gooniya loo xuso xuquuqdoodana. Markaasi waxa uu sheegay inay si u dhaqsiyaa badan ay ku heli doonaan wiil kasta oo Soomaaliyeed oo u dhinta u dhaawacmay qarannimada iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wagaag daawadayaal, gabagabadii ayaan markaan soo gaaray. Bal markaan haddii eegno ciidanka booliska maamulka SSC Khaatumo ayaa markaasi waxa uu sheegay inuu gacanta uu kusoo dhigay haweeney la sheegay in ay dishay ninkeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ay sheegeen in haweeneydan lagu magacaabo Aamine Axmed Maxamuud in markaasi ay ku dishay ninkeeda oo lagu magacaabo in ay dishay ninkeeda oo lagu magacaabo Khaalid Cali oo markaasi ka tirsanaa ciidanka maamul goboleedka SSC Khaatumo. Hase yeeshee inay gacanteeda ay ku dishay ciidamada Booliska maamulka SSC Khaatumo waxay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen haweeneydani, islamarkaana ay sharciga iyo garsoorkaba ay horgeeni doonaan. Waxayna sheegeen in la marsiin doono ciqaabta ay mudan tahay. Sidoo kale warqadda ka soo baxay ciidanka booliska maamulka SSC Khaatumo waxay sheegeen in cid kasta oo foodo iyo dil ka geysata magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sharciga la horkeeni doono, islamarkaana la marsiin doono. Intaas ayaan kusoo gabgeynaynaa daawadayaal barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya aanu ku eegeynay. Tani barnaamij caynkan oo kale intaan ku kulmi doonana waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.